Saddex, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu eedeeyey ee qodobada xeer lambar 4, qodobka lixaad, toddobaad, 27aad, 29aad, 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland eedeysanayaasha kala ah: 1, Abuukar Cali Cabdi, 20 jira, ina Faadumo Canab. 2, Axmed Maxamed Daahir, 27 jira, ina Mahado Jaamac. 3, Sharmaarke Cabdirashiid Cali, 18 jira, ina Saytuun Shire. 4, Mustafa Mahad Qaasin, 19 jira, ina Ruun Aadan. 5, Maxkamadda sare ee dowladda Puntland maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad 2025, maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo fadhigeedu ka kooban yahay Xasan Yuusuf Nuur guddoomiye, Saciid Maxamed Maxamuud garsoore, Maxamed Cabdirasaaq ow Cilmi garsoore, waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay galka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay gala raaca 06/2025. Galdacwadeedkaas oo ay eedeysanayaal ka yihiin: 1, Ayuub Maxamed Cabdulaahi ina Hibo Maxamed Cali, 19 jir ah, ku dhashay Burtinle, degan Boosaaso. 2, Mascuud Xareed Maxamuud ina Shamse Cabdulaahi, 17 jir ah, ku dhashay Boosaaso, degan Boosaaso. 3, Abuukar Cali Cabdi ina Faadumo Canab Aadan, 22 sano jir ah, ku dhashay Boosaaso, degan Boosaaso. 4, Axmed Maxamed Daahir ina Mahado Jaamac Siyaad, 27 jir ah, ku dhashay Ayl, degan Boosaaso. 5, Sharmaarke Cabdirashiid Cali ina Saytuun Shire, 18 jir ah, ku dhashay Boosaaso, degan Boosaaso. 6, Mustafa Mahad Qaasin ina Ruun Aadan Maxamed, 19 jir ah, ku dhashay Boosaaso, degan Boosaaso. 7, Salmaan Maxamed Ismaaciil ina Astur Yuusuf Maxamed, 16 jir ah, ku dhashay Boosaaso, degan Boosaaso. 8, Sakariye Axmed Maxamed ina Sagal Cali Muuse, 24 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Boosaaso. 9, Maxamed Cali Jaamac ina Muxubo Khaliif Siciid, 18 jira, ku dhashay Garowe, degan Boosaaso. 10, Cabdulaahi Shaafici Tayib ina Asli Maxamuud Yaasiin, 26 jir ah, ku dhashay Galdogob, degan Boosaaso. 11, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed ina Saynab Axmed, 19 jira, ku dhashay Boosaaso, degan Boosaaso. 12, Cabdulaahi Maxamed Cali ina Jumco Maxamed Jibriil, 19 jira, ku dhashay Boosaaso, degan Boosaaso. 13, Guuleed Maxamed Cabdi ina Faadumo Aadan Xaashi, 23 jira, ku dhashay Garowe, degan Boosaaso. Eedeysanayaashaas oo ku eedeysan xeerka lambar 4, qodobka lixaad, toddobaad, toddobaad, labayo 27aad, 29aad, 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland. Eedeysanayaashaas oo ay dhibano ka yihiin: 1, dhibanad Faadumo Siciid Cali ina Xaawo Warsame Muuse, 16 jir ah. 2, dowladda Puntland iyo shacabkeeda, iyadoo ay goobjoog yihiin xafiiska xilaalyaha guud ee dowladda Puntland iyo qareennada difaacaya eedeysanayaasha, qareennadaas oo kale ah qareen Cabdixakiin Siciid Ismaaciil Qalombi iyo qareen Maxamed Sugulle Qambi. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka sare ku xusan si waafaqsan qodobka 120 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay racfaanka ku taariikhaysan 5-tii bishii afraad 2025 ee uu soo qaatay qareenka Cabdixakiin Siciid Ismaaciil Qalombi oo qareen u ah sagaal ka mid ah eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay racfaanka uu soo qaatay qareen Maxamed Sugulle Qambi oo ku taariikhaysan 19-kii bishii saddexaad 2025, kaasoo qareen u ah afar ka mid a qareennada eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta xafiiska xilaalinta sumadiisu tahay xaka xaga dabasa 017 2025 ee soo baxay 2-dii bishii toddobaad 2025. Maxkamaddu markay aragtay xukunka sumadiisu tahay madaka daba gaba 209/2024 ee soo baxay 30-kii bishii 12aad 2024, kana soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso, gobolka Bari. Maxkamaddu markay aragtay xukunka sumadiisu tahay mara gaba 04/2025 ee soo baxay 27-kii bishii labaad 2025, kana soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Bari. Maxkamaddu markay akhrisay islamarkaana daristay dhammaan dukumentiga ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay dhegaysatay dood afeedka iyo dooda sharci ee dhex martay darafyada. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 232, 233, 108, 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay warbixinta baaritaanka hay-adda forensic science-ka ee kiiska bada 15/2024 ee ku taariikhaysan 21-kii bishii 12aad 2024.
Kana soo baxay Garowe, Puntland, Soomaaliya. Maxkamaddu markay aragtay warqadda dhaawac muujinta dhibanada ee sumadeedu tahay nambar 020218, kana soo baxday saldhigga booliska Baalada iyo isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha uu soo gudbiyey xafiiska xilaalinta guud ee dowladda Puntland si waafaqsan 110, 149, 163. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha laga qoray ee eedeysanayaasha garsoore hortiis. Maxkamaddu markay aragtay caddaynta laga qoray eedeysane Ayuub Maxamed Cabdulaahi ina Maxamed ina Hibo Maxamed Cali, 19 jira, taas oo lagu sheegay qiraal inaysan waafaqsanayn qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama qiraalka aysan ku caddayn in eedeysanuhu qiraal buuxda ku bixiyey inuu galay faldambiyeedka lagu eedeeyey, islamarkaana aysan ka muuqan wax saxiix ama suula oo muujinaya inuu qiraal sameeyey. Maxkamaddu markay aragtay natiijada DNA-ga in aan laga helin ama aysan iswaafaqin dheecaanada laga qaatay, dheecaanada laga qaaday dhibanada iyo afar ka mida eedeysanayaasha, afartaas oo kale ah Ayuub Cabdulaahi Maxamed ina Hibo Maxamed Cali, 19 jir ah, Sakariye Axmed Maxamed ina Sagal Cali, 24 jir ah, Guuleed Maxamed Cabdi ina Faadumo Aadan, 23 jir ah, Salmaan Maxamed Ismaaciil ina Astur Yuusuf oo 16 jir ah. Maxkamaddu markay aragtay in natiijada DNA-ga ay iswaafaqeen dheecaanada laga qaaday dhibanada iyo sagaal ka mida eedeysanayaasha, sagaalkaas oo kale ah: 1, Abuukar Cali Cabdi, 20 jira, ina Faadumo Canab; 2, Axmed Maxamed Daahir, 27 jira, ina Mahado Jaamac; 3, Sharmaarka Cabdirashiid Cali, 18 jira, ina Saytuun Shire; 4, Mustafa Mahad Qaasin, 19 jira, ina Ruun Aadan; 5, Maxamed Cali Jaamac, 18 jira, ina Muxubo Khaliif; 6, Cabdulaahi Shaafici Ayib, 26 jira, ina Asli Maxamuud; 7, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed, 19 jira, ina Saynab Axmed; 8, Cabdulaahi Maxamed Cali, 19 jira, ina Nimco Maxamed; 9, Mascuud Xareed Maxamuud, 17 jira, ina Shamis Cabdulaahi. Maxkamadda markay u caddaatay in dhammaan eedeysanayaasha 13-ka ahi ay tageen goobta falku ka dhacay, islamarkaana dembigu uu noqonayo fal ama fal la-aan sida uu qabo qodobka 16aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah in mas-uuliyaddii ka saarnayd dhibanada afarta eedeysane aan laga helin DNA-ga inay ilaaliyaan mas-uuliyaddii ka saarnayd dhibanada iyo inay badbaadiyaan, ayna goobjoog ka ahaayeen fal anshaxumo ah kana soo horjeeda shareecada Islaamka iyo dhaqanka suban ee bulshada dhexdeeda, islamarkaana ay u gafeen qodobada 402, 404 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay maxkamaddu qodobada xeer lambar 4, lixaad, toddobaad, 27aad, 29aad, 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland iyo 158, 160 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akriyo 160, 161 xeerka madaniga Soomaaliyeed. Markay aragtay maxkamaddu qodobada 402, 404 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ka hadlaya dembiga maxkamadda horteeda ka caddaada. Maxkamaddu markay aragtay xeerka daayirta dowladda Puntland qodobka shanaad oo lala akriyo qodobka 59aad iyo 60aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba maxkamadda waxaa u caddaatay, maxkamaddu markay aragtay gebagabada xafiiska xilaalyaha guud iyo gebagabada xafiiska iyo gebagabada qareennada difaacaya eedeysanayaasha, xukunka maxkamadda. Asbaabta sare ku xusan darteed maxkamaddu waxay xukuntay sidan soo socota. 1, maxkamaddu waxay aqbashay racfaanka ay soo qaateen 13-ka eedeysane ee ku taariikhaysan 19-kii bishii saddexaad 2025 iyo 5-tii bishii afraad 2025 qayb ahaan. 2, maxkamaddu waxay jebisay xukunka sumadiisu tahay maara gaba 04 2025 iyo 27-kii bishii labaad 2025 kana soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Bari Boosaaso iyo xukunka sumadiisu tahay maadaka daba gaba 209 2024 ee ku taariikhaysan 30-kii bishii 12aad 2024. 3, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu eedeeyey ee qodobada xeer lambar 4 qodobka lixaad, toddobaad, 27aad, 29aad, 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland eedeysanayaasha kale ah: 1, Abuukar Cali Cabdi, 20 jira, ina Faadumo Canab. Labo, Axmed Maxamed Daahir, 27 jira, ina Mahado Jaamac. Saddex, Sharmaarke Cabdirashiid Cali, 18 jira, ina Saytuun Shire. Afar, Mustafa Mahad Qaasin, 19 jira, ina Ruun Aadan. Shan, Maxamed Cali Jaamac, 18 jira, ina Muxubo Khaliif. Lix, Cabdulaahi Shaafici Dayib, 26 jira, ina Asli Maxamuud. Toddoba, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed, 19 jira, ina Saynab Axmed. Sideed, Cabdulaahi Maxamed Cali, 19 jira, ina Nimco Maxamed. Sagaal, Mascuud Xareed Maxamuud, 17 jira, ina Shamis Cabdulaahi. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay, waxay ku heshay dembigii lagu eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiilayaasha koowaad ilaa sideedaad oo kala ah Abuukar Cali Cabdi, 20 jir ah, Axmed Maxamed Daahir, Sharmaarke Cabdirashiid Cali, Mustafe Mahad Qaasim, Maxamed Cali Jaamac, Cabdulaahi Shaafici Dayib, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxay ku xukuntay midkiiba 10 sano oo xarig ah iyo $3,000 oo isugu jira meher mithli iyo magdhow sharafeedka dhibanad Faadumo Siciid Cali. Sidoo kale waxay ku xukuntay mid kasta. Sidoo kale dembiilaha sagaalaad, Mascuud Xareed Maxamuud, 17 jira, ina Shamis Cabdulaahi, waxay maxkamaddu ku xukuntay 6 sano oo xariga iyo 3,000 oo isugu jirta meherulmithli iyo magdhow sharafeedka dhibanad Faadumo Siciid Cali, da'diisa oo yar awgeed. Number 4, maxkamaddu waxay ku weyday eedeysanayaasha kale Ayuub Maxamed Cabdulaahi, 19 jira, ina Hibo Maxamed Cali, Sakariye Axmed Maxamed, 24 jira, ina Sagal Cali, Guuleed Maxamed Cabdi, 23 jira, ina Faadimo Aadan, Salmaan Maxamed Ismaaciil, 16 jira, ina Astur Yuusuf, dembigii kufsiga ahaa oo lagu eedeeyey ee qodobada lixaad, toddobaad, toddoba, 27aad, 29aad, 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland. Isla markaana waxay ku heshay eedeysanayaasha afarta ah dembiyada ku xusan qodobka 402, 404 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobada 123, 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dambiilayaasha afarta ah ee kale ah Ayuub Maxamed Cabdulaahi, 19 jir ah, ina Habe Maxamed Cali. Labo, Sakariye Axmed Maxamed, 24 jira, ina Sagal Cali, Guuleed Maxamed Cabdi, 23 jira, ina Faadimo Aadan, Salmaan Maxamed Ismaaciil, 16 jira, ina Astur Yuusuf. Midkiibaa xarig gaaraya 1 sano iyo 6 bilood oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $1,500 mid kasta. Xukunkani wuxuu soo baxay 9-kii bishii toddobaad 2025, magaalada Boosaaso. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Xasan Yuusuf Nuur guddoomiye, Saciid Maxamed Maxamuud garsoore, Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi xubin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.